Xildhibaan Jaamac Samatar Haakida oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxa uu socdaal ku marayay maalmihii ugu dambeeyey deegaanada dhinaca bari ee xeebaha gobolka Saaxil, waxaana uu nooga warramay guud ahaanba socdaalkiisan iyo ujeeddadii uu u marayay deegaanadaasi iyo waxyaabaha kala duwan ee uu kula soo kulmay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana xildhibaanku uu yidhi:
Maalmahan waxaan u baxay bariga Berbera, Raaribuul, Laasciidle iyo Ceel Baxay iyo nawaaxigeeda. Waxaan soo dhagax dhigay health post Raaribuulah oo ka kooban laba qol iyo office iyo deer weynoo 30 by 25 ah ayaan soo dhagax dhigay. Waxaan kaloo soo dhagax dhigay Laasciidle, waa tii aan ugu darnay 2018-kii in biyaha loo safeeyo. Qolkii loo dhigi lahaa mishiinka ayaan iyadana u soo dhagax dhignay. Waxaa kaloo aanu soo dhagax dhigay meesha la yidhaahdo Ceel Baxay oo sannadkii 2018-kii mashaariicdii golaha deegaanku ansixiyey ugu jiray malcaamad ka kooban laba qol ayaannu iyadana aan u soo dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala wuxuuba waxay dhammaanayaan bishan iyo bisha dambe aakhirkeeda ayay dhammaanayaan. Waana waxqabadka golaha deegaanka ee Berbera ee ansixiyeen 2018-kii oo si joogta insha Allahu tacaala ay dawadana u heli doonaan meelaha laga health postka iyo macallimiinta ay u heli doonaan dhaqaalaha iyo dawadaba. Markaa shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sidaas.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.